Caawa golaheenna waxaa marti noogu ah nin ku dhashay magaalada Beledweyne. Baaritaan aan sameyna waktigii uu dhashana Wikipediaha iyo isagaba mar uu ka hadlayay mar ma sheeganin, marka waktigu dhashay ma sheegeen, waxna ku bartay magaalada Beledweyne iyo magaalada Muqdisho, noqday ka shaqeeyey qeybaha waxbarashada iyo tacliinta aada uga shaqeeyey, isla markaana noqday xildhibaan, shahaado kuliyadda qaanuunka iyo shareecada qaatay, isla markaana masters ka qaatay maamulka iyo maareynta, markii dambena noqday siyaasi, wasiiro ka noqday dowladihii soo maray dalka, haatanna ah xildhibaan Soomaaliyeed. Fadlan ila soo dhaweeya Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Caawa anigoo ah Cabaas Cabdi ayaa idin dhexdhexaadin doona idinka iyo xildhibaanka. Marka ugu horeysa waxaan fursadda siinayaa, waxaan hilmaamay inaan sheego ciwaanka ay mowduuceena caawa aan aada uga hadlayno oo ah aasaasi geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Faarax Sheekh Cabdiqaadir, xildhibaana, soo dhawaaw.
Madaxda iyo qabanqaabiyayaasha madasha Maan, ka soo qaybgalayaasha oo dhan, waan idin salaamayaa. Marka hore salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida caadigaa kuma badni inaan goobaha ka hadlo, inay danta igu kalifta ma ogiye, laakiin waxaan runtii aad iyo aad qadarin weyn iyo ixtiraam weyn aan u hayaa Maan oo aan ka aqbalay inaanu sheekaysano, aanu ka sheekaysano weliba arrin iyagu ay u arkayaan inay tahay xasaasi oo ah siyaasadda ama geedi socodka dowladnimada. Waxaan rajaynayaa marka idinku inaad fursad u heshaan inaad su-aalo i weydiisaan. Nasiib darra dee anigu fursad uma haysto inaan idin weydiiyo su-aale, adinkaa fursaddii laydin siiyey. Maalin baa la gaari doonaa anigana adinka su-aale idin weydiiyo haddii Ilaha yidhaahdo. Haddii taa laga soo tago, arrinta ku saabsan dib u dhiska dowladnimada, waxaa ka horeeya wax la yidhahdo burburka dowladnimada. Dowlad baan ahayn, qaran baan ahayn, awood baan lahayn, waanu burburnay. Xaggeenu ka burburnay? Maxaana burburiyay? Waxaan rabaa inaan soo koobo. Haddii su-aalihiina ay ka dhashaan markaa waxyaabo kaleetana waa arkaynaa. Haddii munaasabad kale la helana, waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inaanan la soo koobi karin caawa oon laga hadli karayn. Waxaa inagu dhacay marka koobaad, waynu kala shakinay, waxaynu ka shakinay inaynu wada leenahay dowladnimada, inaynu wada leenahay aynu ka shakinay, iyadoo la wanaagsan yahay oo la fiican yahay oo iskuulo la aado oo jaamacada noo dhisan yihiin ayuu shakigaa dhacay. Dadkii hoggaanka dalka joogay waxay ku guulaysan waayeen inay dadkaa shakiga ka saaraan oo ay u muujiyaan in la wada leeyahay dowladnimada Soomaaliyeed. Tiina waxa ay keentay kala shakigii in dowladnimadu ay sharciyaddii wayso, qofba maalin uu isaga baxo, qofba maalin uu yidhahdo waxay faa'iido leedahay lama arko. Dad badanna ay raadsadaan maxaa beddel kuu ah, xaggee ku magangeli kartaa, xaggee ku nabadgeli kartaa, xaggee isaga ilaalin kartaa. Qaar qabiilkoodii aadeen, qaar waddamo shisheeyey aadeen, qaar dano aan danihii guud ahayn ayay aadeen. Yaraanshaha uu soo yaraanayay marka wadalahaanshaha dowladnimada ayaa waxa uu keenay in la waayo waxa lagu magacaabo sarreyntii sharciga, in la waayo. Hay-adihii dowladda ayaa kalsoonidii lagala noqday, kuwii nabadgelyada, kuwii garsoorka, kuwii wax kasta qabanayay. Kadibna ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee inoo dhisnaa ayaa burburay. Kadib waxaa burburay wax kasta oo aan u malaynaynin inaan haysan karno. Jaamacaddii baa burburtay, iskuulkii baa burburay, isbitaalkii baa burburay, waddadii baa burburtay, wax kastaba way burbureen. Waxaa kaloo burburay xiriirkii aan adduunkala lahayna, wuu burburay. Meeshaan ka ahayn dowlad Soomaaliyeed oo qaran ah oo hal ra'yi oo hal talo leh, tiina way burburtay. Marka su-aashu waxay tahay, burburkaas oo meeshii ugu sarreysay uu gaaray 1991-dii, Waxaa ka dhashay wax badan oo idinku aada taqaanaan oo dhacay. Burburkaas sidee looga soo laabanayaa? Aniga waxay la tahay meesha hadalka aan caawa inaan ka bilowna ay tahay waa middaas. Sidee looga soo laabanayaa? Waxaa la qaaday marka jid aada u dheer, waa midka aan ku magacaabayna geedi socodka dib u dhiska dowladnimada. Hadduu gurigan burburo oo uu baaba'o oo dadkii lahaa kala tagaan oo la rabo guriga in lasoo dhiso mar kale, xaggee laga bilaabaya? Marka meesha kow, aragtida dowladnimada in la soo celiyo. Dowladnimada xaggee laga soo celinaya? Ma jidkayaa la dhisaa? Ma isbitaalaa la dhisaa? Ma askaraa la dhisaa? Xaggee laga soo ma xiriir caalamiya la dhisaa? Xaggee laga soo bilaabaya? Waxaa laga soo bilaabayaa dhismaha dowladnimo la wada leeyahaa laga soo bilaabaya. Shirarkii dib u heshiisiinta ee la qabtay oo dhan waxay ahayd, idinku dee badankii inaad yaryareedeen baa laga yaabaa, halkaa ujeeduu lahaa Soomaalidu dowlad ay wada leedahay ha dhisteeno. Iskuul ay wada leedahay ma aha, xaafad ay wada leedahay ma aha, jid ay wada leedahay ma aha, ceel ay wada leedahay ma aha. Dowlad ay wada leeyihiin Soomaalidu ha dhisteeno. Shirarkaas si loo soo qabanayay, meesha ugu weyn ee ugu muuqaal badan ee dowladnimada Soomaaliya lagu soo celiyey waxa ay ahayd shirkii Carta ee la qabtay ee sanadkii 2000 ee Jabuuti lagu qabtay. Marka waxaa la yidhi siyaasadda Soomaaliyeed ee dowladnimada lagu dhisaayo waa inay noqotaa kow, ay yeelataa waxyaaba aasaas oo waa inay yeelataa, iyadoo la eegaayo maxaana burburiyey iyo sidii loo burburay aan la iloobaynin. Kow, waxaa la yidhi horta waa inay noqotaa dowladnimo loo dhan yahay, dowladnimo dadka qaar ee Soomaaliyeed loo diidan yahay, dadka qaar ee Soomaaliyeed intay isaga tagaan aan laga daba tegaynin. Dowladnimo Soomaaliyeed oo sax ah maaha. Weliba xilligaas waxaa jiray oo haddana jiro arrin aada u weyn oo dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimadeeda iyo jiritaankeedaba khatar ku ah, oo ah kala go-a dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan go-itaanka Somaliland. Laakiin dadka Soomaaliyeed dowladda ay yeelanayaan waa inay noqotaa dowlad loo dhan yahay. Waa midda koowaad ee asaaska u ah. Kow, dowladdaas marka waa inay ku dhisnaataa dib u heshiisiin. La isma jujuubi karo, lama kala adkaan karo, maxaan ku idhahdaa, xoog iyo khasab ma jirto. Ciddii gadoodsan, ciddii wax diidan, ciddii si kale wax u aragto, ciddii shaki qabto, maadaama burburkaas uuna soo maray, waa in la qanciyaa oo wakti lagu qabtaa, wakti lagu bixiyaa. Laakiin maya, dowladdaa diidan tahay, soo dhaqaaq, waa qoortan kaa goyna, ama dowladda haddaad diidda adigana dalka kama tirsanid ama dalka xaq kuma lihid, haba yaraatee tee inaanay dhici karin iyadoo la fiirinayo wixii aan soo marnay. Markaa dib u heshiisiintu waxa ay ahayd qeybta ugu weyn ee dowladnimada, maxaa yeelay dadku shaki bay qabaan, dad badan baa shaki qabo, oo shakigu wuxuuna soo bilowday xilligaan idiin sheegayo hore. Markaabay shaki ka qabaan, waxaan haddaan gallo waa lagu danaysanaya, waxaan haddaan samayno reer hebelaa qaadanaya, maanta haddii waxaas la qaato annaga waxaas berri ma heli doono. Marka in la qanciyo oo waqti badan lagu bixiyo ayaa iyaduna waxay u ahayd asaas bay u ahayd geedi socodka dhismaha dowladnimada. Dowladnimadeenna cusub waxaa jiro arrin aada u muhiimsan oo la yidhahdo dowladnimadeennu waa inay yeelataa golayaal isxukuma islana xisaabtama, waa inay yeelataa. Sababtoo ah xukunkii inaga burburay, sababna u ahaa dalkeennu inuu burburo markii uu burburku dhacayay, ma lahayn hay'ado isla xisaabtama, ma lahayn. Dastuurkeenii waxaa la laalay 1969-kii, kacaankii militariga ee xukunkii militariga ahaayaa laalay. Wuxuu xiray baarlamaankii iyo habkii la isu matalayay. Markaa 20 sano ayaa waxaan ku soo jirnay dowlad aan la isla xisaabtami karin oo aan lahayn hay'ado la iskula xisaabtamo, sharciga iyo awooddiisuna ay ahayd sharci military, maxkamadda badbaadada, maxaan ku idhaahdaa, saas oo kaleeto. Dadkuna iska sahlanayd in markii khilaaf yar ama ra'yi yar oo kale ka duwan ra'yiga dadka xukunka haya ay la yimaadaan, in calaamad la saaro oo la yidhaahdo waxaa tahay gacandiid, waxaa tahay dibu socod, waxaa tahay musuq maasuq, waxaa tahay, maxaan ku idhahdaa, fallaago, waxaa tahay noocaas oo kale. Marka dowladnimadeenna, geedi socodka cusub ee dowladnimadeena lagu dhisayo waa inuu yeeshaa hay'ado isla xisaabtamo, waa inuu yeeshaa. Oo xaggee ka bilaabanaysaa? Horta waa inaynu yeelanaa golo shacab, golo baarlamaan waa inaynu yeelanaa, haddana waa inaynu yeelanaa golo fulin, haddana waa inaynu yeelanaa madaxweyne, si la isula xisaabtami karo.
Iyaduna waa waxyaabaha asaaska u ah geedi dib u dhiska dowladnimadeena. Waxaa lagu soo daray oo iyadana muhim ah, dowladnimadaas iyo golayaashaas inoo dhismayo waa inay heshiis bulsho ku dhisnaadaan. Wax lagu heshiiyo la isku ogyahay. Baarlamaankeennu muxuu noqonayaa? Imise xubnood buu noqonayaa? Sidee ku imaanayaan? Meesha laga soo bilaabayna waa ogtihiin, waxaa laga soo bilaabay baarlamaankeennu inuu yahay 245 xubnood oo Carta lagu sameeyey. Waxaynu soo gaarnay hadda baarlamaankeennu inuu yahay meeqa xubnood wey? Maya, maya, kaas golaha shacabka la 270 iyo 329 maaha, waa 330. Ma xusuustaan arrintaas? Mase iguma waafaqsanidiin? Ya, ma igu waafaqsantihiin? Waa 330. Mar hore waxay ahayd ismatalaadaas waa inay ku dhisnaataa, waxaynu dhahnay hab qabiil waa inaynu ku dhisnaataa. Dad badan oo Soomaaliyeed baa qabiilka necab, waana ka hadli doonaa mushkiladiisa. Qabiilkaa loo bixiyey 4.5, laakiin haddeer baarlamaankeena kulligiis qabiil kuma dhisna. Saa waa ogtihiin, soo maha? Mar qaar waxaan rabaa mutacalimiin ha tihiin, baarlamaanka 4.5 ka ah warkaasi aan idinka maqleen. Baarlamaankeennu sax waaye, qaaraa ku dhisan hab qaybsi beeleed, laakiin qaabka qaar kale wuxuu ku dhisan yahay hab qaybsi deegaanuu ku dhisan yahay, maamul goboleeduu ku dhisan yahay, oo ah horumar laga soo horumaraayo meeshii kulli wuxuu inay wada ay wada yihiin qabiil. Heshiiskaas bulsho oo mararka qaar xataa aanan qornayn, qaybo ka mida ma qorna. Xataa 4.5-ka aada maqlaysaan, dastuurka ma akhriseen? Dastuurka kuma qorno 4.5 waa, laakiin waa heshiis bulsho, waa la isla gartay war inaan horey si aan oogu soconno meeshaan aynu ka bilaawno asaaska geedi socodkeena halkan ha inooga bilowdo. Heshiiskaas waxaa la doonayaa inuu u gudbo oo uu ku dhammaado dastuur la wada leeyahay oo afti loo qaaday oo Soomaali oo dhanna ay ka qayb gashay guud ahaanteed, xataa kuwa maqan ee maxaan ku idhaahdaa ka shakisan. Waxyaabaha asaaska dowladnimadeenna gundhiga looga dhigay waxaa ka mid ah oo la isla gartay markii la waday hawshaas, waxaynu u baahannahay nidaam dimuqraadiyadeed. Waa laga yaabaa mararka qaar iyadoo la qaylinayo oo dimuqraadiyaddu lama ogola iyo dimuqraadiyaddu waa saa iyo la yidhaahdo, dastuurkeena ay ku qoran tahay, waa heshiiska ayay ka mid tahay. Haddaanu doonayno dowladdeennu inay dowladnimo sax e noqoto, waa inaynu isticmaalnaa nidaam dimuqraadiyadeed, waa inaynu isticmaalnaa nidaamka dimuqraadiyadeed. Wax aada u tiro badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay in xukunka la isku wareejiyo, wuxuu leeyahay in la isdoorto, wuxuu leeyahay qofna inaanu xoog waxba ku qabsanin, wuxuu leeyahay dadku inay xorriyad ay ku hadlaan ay helaan, wuxuu leeyahay dadku inay xorriyad ururo ay ku samaystaan ay helaan, wuxuu leeyahay dadku inay isdacweeyaan, wuxuu leeyahay in xilka laga qaado qofkii loo arkay inaanu xilka munaasab ahayn. Waxyaabo aada u tiro badan yuu leeyahay nidaamkaas. Laakiin iyadoo la fiirinaayo meeshii aynu ka nimid iyo maxaa ina burburiyey, waxa ina burburiyeyna waxaa ka mid ahayd inaanu waddankeena axsaab siyaasadeedna ka jirin, dimuqraadiyadna ka jirin, hab xukunka loo wadaagana ka jirin, oo muddo dheer qaadatay oo in ka badan 20 sano ee qaadatay. Marka kaa waxaa lagu magacaabaa hadda aan inta yar ka sheegay dhismaha siyaasadeed ee dowladnimadeena lagu magacaabaa. Ma doonayo marka inaan aada u sii dheeraado, mid kasta sheeko gaar buu leeyahay iyo meesha aynu marayno iyo meelaha aynu soo gaarno. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dowladnimadeena aasaaska looga dhigay in xukunka la baahiyo. Ha hal meel baa dalka dhan laga xukumaa, hal magaala laga xukumaa, wixii aada u baahato oo dhan hal meel baa loo wada doonanayaa. Taana inaanu xukunkeenna sax ku ahaan karin dowladnimada cusub aynu sameynayno. Waa midda keentay nidaamka federaalka in dalka loo sameeyo oo dalka uu yeesho dowlad goboleedyo inuu dalka yeesho keentay. Iyaduna waa tiir kale oo ka mid a tiirarka dib u dhiska dowladnimadeenna ka mid ah.
Kala shakigii, kala fogaanshihii, tabardaradii, dagaaladii sokeeye, waxyaabo tiro badan waxa ay keeneen inaanay sahlanayn dadku inay si sahla isu gaaraan oo waxa ay rabaan oo dhan ay sameeyaan. Marka saa daraaddeed, bal dadku caasimada ha yeesheeno, dantooda meel ay ka fushadaan ha yeesheeno, waxa iyaga u gaarka ah meel laga maamulo ha la yeesho, hab ay madaxda meeshaa joogto oo deegaanka ah ay ku doortaan ha samaysteeno. Waxaan u malaynayaa Cabdixakiim wakiil, Cabaas wakiilaha, su-aalo badan baa odayga loo hayaayo. Xilliga ugu badan ee waxyaabo ka mid a waxyaabaha aan sheegayna la sameeyna waxa ay ahayd xilligii 2012 ilaa 2016, oo aan anigu aaminsanahay in asaas aada iyo aada u weyn loo dhigay dowladnimadeenna iyo sidii ay ku dhismi lahayd. Dee taas waa arrimihii siyaasadda keliya, laakiin waxaynu leenahay mushkilado badan oo laga dhaxlay burburkii laga dhaxlay. Mushkiladaas waxaa ka mid ah mushkiladda aada u weyn ee kulligeed ina wada taabata ee ammaanka ah, oo haddaba keentay caawa inaan soo kala daahno. Dalkeennii baan gacanta ku jirin, argagixisaa timid, waxaynu soo ergisanay shisheeye si ammaankeenna uu u ilaaliyo, oo arrin runtii aanan qofna Soomaaliyeed aanu ku farxaynin ah. Marka arrintaas dib u dhiska dowladnimadeennana qeyb weyn ay ka tahay. Waa inaynu dib u hananaa ciidankeennii iyo dib u dhiskii iyo dowladnimadii iyo inaynu dib u hananaa. Haddii kale dowladnimadaas ma istaagaysa haddii aanan dib loo dhisin amnigeenna, haddii aanan dib loo dhisin. Arrin kaloo iyadana muhima waxaa weeye, dowlad dhiska asaasna u ah waa sarreynta sharciga. Sarreynta sharcigu waxaa weeye, sharcigu waa inuu yeeshaa hay-ado iyo qaab iyo dad kalsooni lagu qabo oo sharciga maamula oo guddoomiya oo xukuma, kadibna fuliya. Hay-adahaas waa hay-adaha lagu magacaabay hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorka. Marka dowladnimada ma istaagi karto mana dhismi karto haddii aanan hay-ado amni iyo hay-ado garsoor dalkeennu inaanu yeelan. Siduu ku dhismayaa? Halkaynu joognaa? Heerkaynu joognaa? Waxaas dee caawa ma ogi inuu waktiga uu inoo saamaxayo iyo in kaleeto. Waktiga durbaba waa laigu haystaa. Burburkana soo gaaray waxaa ka mid ah in burbur uu ku dhacay dhaqaalihii dalkeenna inuu ku dhacay. Burburka dhaqaalaha dalkeennana marka la fiiriyo laba meelooda ugu daran. Labada meelooda ugu daran waxaa weeye, kow, maba lihin, waxaa burburay kaabayaashii dhaqaalaha lagu dhisi lahaabaa burbur. Beerta Afgooye ku taalla waxa ka soo baxa in laga dhoofiyo Xamar oo lacag adagna loogu keeno, yacni waxaa laga yaabaaba inay wax aada u dhib badan ay tahay marka loo fiiriyo inaanu jirin kaabayaashii dhaqaalaha lagu dhisi lahay oo lagu hagaajin lahaa. Maxaa kaabayaasha dhaqaalaha in la dhiso oo dowladnimadeena ay dhisato hortaagan? Qeybta ugu weyn ee hortaagan waxaa weeye, awooddeenna waa ka baxsan tahay in kaabayaashaas la dhiso haddii aanan helin kalsooni, kaalmo, deyn, waxtar caalami ah. Ha caalamkii iyo annaga dhaqaalaheennu goormuu kala tegay? Marka caalamkii annaga dhaqaalaheennu wuxuu kala tegey markii burburka dowladnimadeenna iyo kalsoonideeda ay sii lumaysay ayuu kala tegay. Deymaana lagu yeeshay laanta lacagta, sanduuqa lacagta adduunka iyo bangiga adduunka xubinnimadeennii waa la laalay, faylkeenna meeshaasaa lagu xiray. Marka suuragal kuuma ah inaad adduunyada kala heshiisa kaabayaashaadii dhaqaale in la dhiso haddii aadan nidaamka maaliyadeed ee adduunka aadan qayb ka noqon oo aadan soo gelin. Waxayna ahayd tallaabo runtii aada iyo aada u weyn sanadkii 2003 dowladdii uu madaxda ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh dadaalka ugu weyn inay u gasho inay Soomaaliya ku celiso beesha caalamka ah nidaamkeeda maaliyadeed oo aynu xubin ka noqono Bangiga Adduunka iyo laanta lacagta adduunka. Dowladda markaas aanan bal 6 bilood jirin in horta meeshaas lagu laabto. Haddaanu xubinnimadeeni soo ceshanay, su-aalo badan baa yimid. Marka haddaad rabtaan adduunka inaad xubin ka noqotaan dhaqaalihiisa, laydinkama yeelaayo, waxaa ku dhaqantay laydinkama yeelaayo. Waa inuu jiraa nidaam maaliyadeed oo sharciyeysan oo lagu ogaan karo waxa idin soo galay iyo waxa idinka baxa iyo sida loo maamulo. Markaas kadibba waxaa laga hadli karaa maxaa la insiinayaa iyo Lacagta aad samaysataan ma la aqoonsan karaa iyo noocaas oo kale. Waana meeshaas 2003dii meesha ay 2013kii bilowgeedii meesha ay ku istaagtay dowladdii markaa la dhisay kadib, in dad dowlad ah ay ka shaqeeyaan in lacag la iska daabacdo oo la sameeyo. Adduunkaynu ka mid nahay, waxaanu adduunka jidkiisa sax ku ahayn, maaliyadeennana sax kuma noqon doonto oo kuma dhismi doonto. Maantana waxaan u malaynayaa meelaha sare in laga soo gaaray. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan laba tiir oo kaleeto oo dowladnimada geedi socodkeeda asaaso inaan sheego. Mid waa xiriirka caalamiga ah. Haddii innagaa caalamkii ka baxnay, caalamkii ma baabeen. Dowladuu leeyahay, hay-aduu leeyahay, ururuu leeyahay, wixii oo dhan way ina saameynayaan. Weliba siyaabo kala duwan bay inoo saameynayaan. Hab amniyay inoo saameynayaan, hab bini aadminimay inoo saameynayaan, waxay inoo saameynayaan hab siyaasadeed bay inoo saameynayaan, hab dhaqaaley inoo saameynayaan. Saameyntaas iyo sidii Soomaaliya adduunka loogu soo celin lahay, u noqon lahayd dowladda adduunka macno kalena, waxay ahayd tiir kaleeto aada ugu muhiimsan dib u dhiska dowladnimadeenna, si annagii adduunka wax naga dhexeeya ay u xadidan yihiin oy nidaam u leeyihiin. Waana midda ay ka dhalatay inaan safaaradaheennii dib u furanno, adduunku inuu safaarada nagu yeesho, inaan ururadii dowliga ahay oo dhan aan ku laabanno, iyo inaynu xiriir yeelano oonu adduunyada la yeelano. Dhinaca kale waxaa jiro oo aada u muhiimsan, dowlad dhiskeenna mararka qaar waxaa khatar gelinaya, horaanna khatar u soo geliyey, qarnigii hore khatar u soo geliyey, loolanka adduunyada ka jiro. Loolankaas adduunyada ka jiro waxa ay jecel yihiin dadka loolankaas ku jiraa inay dadka kala jiitaan. Annaguna marar hore toddobaatameeyadii iyo intana la kala jiitay iyo lixdameeyadii ayaa kala jiidadkeennii wuxuu sabab u ahay inaynu burburno. Markaa dowladnimadeennu waxay u baahan tahay inay digtooni badan ka qabto kala jiidadka, annagoo og baahida adduunka aan u qabno iyo sida aynu adduunka oola falgelayno. Dabcan dowladnimada ugu dambeyntii si kalsoonida dadka ay u hesho waa inay adeegii bulshada soo celisaa. Marka caawa ma doonayo inaan waxay idiga ahayd inaan idinka siiyo bilow ama qodobada ugu muhiimsan. Waxaan aaminsanahay inaan mar kale soo sheego in jidkaas uu ahay jidkii loo qaaday dowladnimada loo qaaday 2012kii markii la yimid, lagu dhammaystirayey wixii lasoo qabtay oo hore lagu dhammaystirayey, 2016kii iyo wixii ka dambeeyana la doonaya in lagu qabyo tiro waxa ka dhiman jidkaa, waxa ka dhiman la doonaya in lagu qabyo tiro. Waxaan aada iyo aada runtii ugu faraxsanahay in xilli xilliyadaas ka mid a aan ka mid ahay dadkii Soomaaliyeed ee qeybta ka ahay geedi socodkaas iyo meesha jiray, welina qeyb ka ah, oo insha Allah rajaynaya in dalkeennu uu gaari doono meel aynu dowladnimadeennii iyo qarannimadeennii iyo midnimadeennii iyo ummadnimadeennii aynu soo ceshan doono. Waxaan hubaa insha Allah tacaala adinka iyo kuwo lamid ah inay aada iyo aada uga faa'iidi doonaan dhismaha dowladnimada iyo geedi socodkaas lasoo maray. Waana mahadsantiin.
Gogoldhaca waa koobnaa ma dhahayo, wuxuu ahaa xog muhiima oo aan u baahnayn inaan wax badan ka ogaano. Hadalkaaga waxaa ugu dambeysay inaad qabyatirtaan. Sida runtaa qabyatirkii ma dhicin. Dadka waxay yidhaahdaan qabyatirkii waa iska qabyooday, isagaa iska qabyooday. Waxaan rabaa inaan su-aasha ugu horreeya ku weydiiyo oo ah, 4 sanaad ka tirsaneed xukuumadihii hore, maxaa lagu faani karaa oo aad qabateen? Maxaadan qabanina? Maxaa laga gaabiyey oo aad dadka u sheegaysaa?
Horta waxaa ila quman su-aashaas dee malaha madaxweynihii horta ku wanaagsanay, soo maha? Iyo dee dad badan oo iga mas-uulsanaa dowladnimadii Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaareyaal iyo wasiirro ka ahaa. Laakiin inta aan aniga isleeyahay waxaa weeye, kow, arrinta aan ka bilaabay oo ah dhismaha geedi socodka dowladnimada in asaas loo dhigo ayaan u arkaa horta waxa ugu weyn ee la qabtay inay tahay. Waxyaabaha ugu weyn ee la qabtay waxaa ugu horeeya in dadka Soomaaliyeed la isu keeno. Waxaa ka mid ah in laga ilaaliyo dalka Soomaaliyeed meel aanu xukun ka jirin in laga ilaaliyo. Saas daraaddeed dhismaha dowlad goboleedyada waa tiir muhim ah oo ka mid ah tiirarka dhismaha dowladnimada ka mid ah. Maantana waa arkaysaan qof kasta oo waa laga yaabaa dadka qaar maalmaha qaar inay dareensanaayeen, waxaan maxay tahay maamul goboleedka la sheegayay iyo malaha dalkii waa la kala googooyey iyo saasi ay lahaayeen. Laakiin maalinba maalinta kasii dambeysaa qof kasta wuxuu ku qancayaa In dadku ay maamulo yeeshaan inay munaasab tahay. Marka kow, dadku inay maamulo leeyihiin oo maamullo weliba iyagu ay samaysteen ay leeyihiin waa shayga ugu weyn ee aan aaminsanahay in lagu faano. Waxaa xiga waddankuna in laga sameeyey nidaam doorasho oo aan hal magaalo ka dhicin, oo ay ka qayb galeen kumanaan qof oo laga yaabo adinka inaad ka mid tihiin, oo gobollada lagu qabtay, oo xataa keenay isbeddel siyaasadeed oo xukunka in la wadaagi karo, xukunkana in la kala bedelan karo keenay. Waa tallaabo labaad oo loo qaaday. Waxyaabaha kale ee ku saabsan dhismaha hay'adaha, ama kuwa amniga ha noqoto ama kuwa ha noqoto dhaqaalahana, ee aaday u weynaayeen. Howlaha amnigana wax badanaa laga qabto, ma raba inaan sheegay, laakiin aniga labada shay maxaa yeele caawa waxaan saaxiibaday igala hadleen inaan dib u dhiska siyaasadda waxa asaaska waa aan sheego. Haddii xukunkii la baahinayo iyo haddii xukunkii la ogolaaday wakhtiga markii la gaaro inaanan la kororsanin ee la raadiyo sida suuragalka ay ku tahay oo ka wanaagsan sidii hore oo ka fiican, oo xilliga markuu dhammaado xukunka lagu wareejiyo oo loo tartamo, oo ciddii lagaga guulaystana aanay dhib u arag oo sida loo wareejiyo. Aniga waxaan qabaa inay tahay labada shay ee aada iyo aada ugu weyn ee siyaasadda dalkeenna markay tahay inaynu ku faano. Waxaan aada marna u iloobeynin in dhammaan wixiiba marka laga reebo walaalaheena Somaliland, marka laga reebo dadkii Soomaaliyeed ee talada meel un ka hayay, inay wada joogeen hal gole iyo hal meel oo ay iswaafaqsanaayeen oo ay xukunka isu ogolaadeen oo xukunka ay la kala wareegeen. Waxaan u arkaa inay tahay wax kaleeto oo lagu faani karo oo saas oo kale ah. Maxaa laga gaabiyey? Anigu uma malaynayo wax la tirin kara inay tahay, maxaa yeelay waxa aan hiigsanayna ee aan rabnay iyo waxaan awoodi karnay iyo waxa aan haysanay way kala weynaan. Waxa ugu weyne la hiigsanayay waa inaan midnimadeeni soo celin. Weli waxaan aaminsanahay dadaalkii loo baahnaa in lagu bixiyo Somaliland, in lagu bixiyo in la qanciyo walaalaha Soomaaliyeed ee kale ee didsan, in meeshii la rabay aanan la gaarsiin. Waxaan aaminsanahay inay waajib qaran tahay dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan in habka allaaliya habka lagu raadin karo midnimadaas oo aanan ahayn hab dhibaato kale sii abuuri kara in la qaado. Waxay ahayd howl aan isleeyahay meeshii la rabay lama dhigin ama dadaalkii loo baahnaa laguma bixin.
Maantana sida maaragtay waxaa jira khilaaf siyaasadeed, mana qarsoona. Xildhibaano ayaa waxay mooshin ka keenayaan madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha. Ma naqaano inaad adigu ka mid tahay, laakiin soo taasi dib u dhaca maaha, taasoo hor istaagi karta xasiloonida dalka?
Mar raba horta inaan mooshinka ka hadlay iyo yaa ku jira yaan ku jirin, sababta oo mooshinka marka la keeno golaa la keenaa, golahaasaa go'aamiya in mooshin la qabtay iyo inaan la qabanin. Golahuna waxa uu leeyahay cid xukunta iyo nidaam iyo waxaasuu leeyahay. Marka waxaan golahaas imaanin aniga ka hadalkeeda macno weyn iima laha, laakiin waxa macnaha iila waxaa weeye nidaamka dimuqraadiyadeed ee hadday aan ka hadlay ee isla xisaabtanka ah wuxuu keenayaa qofka kasta oo mas'uuliyad loo dhiibay in wax laga weydiin karo. Anigu marka umaba haysto moshinku wax weyn oo dhib badan uma haysto. Waa su'aashaas waa la isweydiinayaa: war heedhe, waxaan annagaa kuu dhiibanay, haddee sidii saxda ahayd ma u wadaa mase uma wadid? Haddaadan u wadin waa kaala xisaabtamaynaa. Hadda markaa aniga ma garanayo meeluu qof ku dhihi karayo wallahi waxba liima weydiin karaayo. Saas qof ma dhihi karaa inta xil loo dhiibto iyo mas'uuliyad loo dhiibto waxba liima weydiin karayo ma dhihi karaya? Xataa imaamkeena salaadana tujiya, salaadda imaamka afar ragcadooduna tujinaya cishaha, soo ma? Haddii wax dadka tukanaya hadday dareemaan inuu wax khaldo, hadduu khaldo maaha, hadday dareemaan inuu wax khaldo maxay samaynayaan? Hadduu yidhahdo ka waran subxaan Allah yaan la idhin anaga salaadda idin tujinaayeen, ma laga yeelaya? Ya haddii ay dareemaan inuu khaldamay oo wax weyn oo khalada uu galay, kadibna uu diido inuu dhegaysto dadka ka dambeeyey, dadku maxay samaynayaan?
Ya maxay samaynayaan? Marka haddii la diiday in la isisaxo, maxaa ku xigo? In la kala dareeraa ku xigto, soo maha? Marka waxaan rabaa dhallinyaraa tihiin, yani waxgaradaa tihiin. Aniga xildhibaanaan ahay. Xildhibaanku waxa ugu muhiimsan ee u haysta laba shay waa, maadaama uu shacabka matalaya, labada shay u haysta: ko waa xasaanad, waa wax dadka aysan ku hadli karin ama meelaha qaar aan looga hadli karin ama inuu sameeyo waayo waxaas. Ko waxaa kaloo haystaa mooshin buu haystaa. Moshinku waa soo jeedin inuu yidhaahdo waxaanay siday u socdaan sax ma aha. Haddii qofkaas ama dadkaas ama kooxdaas waxaad sheegaysaa ay khalad wadaan, golaha naftiisa waxaa ku jira dad aanan ogoleyn khaladkaas inuu dhaco. Golaha ku filan. Mararka qaar cod baaba loo qaadayo, markaasaa looga adkaanaya dadka mooshinka wato ayaa looga adkaanaya. Marka aniga waxaan qabaa buuqa aan macnaha lahayn ee duminaya tiirka dowladnimadeenna ay ku taagan tahay, ee qiimo tiraayo baarlamaanka ama golaha shacabka, qiimo tiraayo oo u qiimo tiraayo, yaanan qof laga dareemayo, ama sax ha noqoto ama khalad ha noqoto, inuu khalad gelayo, yaanan la dhihin waa khaldantay, yaan lala hadlin la dhahayo. Aniga waxaan qabaa inay nagu celinayso meeshii aan ka nimid ee burburkeenna sabab u ahayd. Marka meeshii aan ka nimid ee burburkeenna sabab u ahaydna waxay ahayd cid wax xukunta oo aan ogolayn in wax la weydiiyo. Cidda wax xukuntaa waa inay dadka ka dambeeya ay ka cabsooto oo ay ogaato dadkaas inay yihiin dadka la xisaabtamaayo. Haddii dadkaas fursad loo siin waayo inay la xisaabtamaanna, haddee meeshii un aan ka nimaadnay xumayd un baan aadaynaa. Marka maxaa sax ee maxaan sax ahayn, maxaa mooshin laga keeni karaa, maxaan laga keeni karin, yaa waxaasoo dhan golaha inoo samaysan, hoggaan leh, guddiye leh, golahaasaa go-aankeedii gaaraya. Laakiin adinka in laidinka dhaadhacsiiyo wallahi dalka waa burburaya, maxaa mooshinaa jiro, aniga waxaan ka baqayaa dalka inuu u burburo mooshin la-aan, inuu u burburaan ka baqaayo.
Bishii December 2007-dii waxaa la weeraray siyaasi Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ka siyaasi ahaan iyo ka xildhibaan ahaan, sidee arrintaas kula muuqataa?
Waxaan ka mid ahay dad badan oo Soomaaliyeed oo xataa aan siyaasiyiin ahayn oo aada u dhibsaday in ciidanka nabadgelyada loo adeegsado howl siyaasadeed loo adeegsado. Ciidankeena nabadgelyadu waxa uu u aasaasan yahay oo uu u dhisan yahay inuu la dagaalamo dowlad diidka iyo nabaddiidka inuu la dagaalamo. Marka ra'yi siyaasadeed qof qabo oo aan hub adeegsanaynin ama si kasta oo dadka qaar uusan u cajabinaynin, marna meeluu sax ku yahay malaha, sharcigana sax kuma aha, geedi socodka dowladnimada aan dhisaynana sax kuma aha. Marka taa waxaan u malaynayaa dee aad baa looga jawaabay oo maamul goboleedyadii baa ka hadlay oo kooxihii siyaasadeed baa ka hadlay oo odayaal dhaqameed wixii baa ka hadlay. Waxaanu ku faraxsanahay in dad badan oo waxgarad ah ay ka shaqeeyeen in waxaas oo kale waddanka ay ka dhacaan inay khalad tahay, inay ka shaqeeyeen in waxaa la joojiyo, inay ka shaqeeyeen in waxaa xataa sidii allaale sidii xal wanaagsan looga gaari karo in looga gaaro. Marna sax ma ahan, marna sax ma ahan qof ra'yigiisa daraaddeed in loogu adeegsado xoog ciidan qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay in loogu adeegsado, marna sax ma aha. Umana malaynayo cid ku faanaysa inay jirto oo u arkaysa waxaasi inay sax yihiin oo dowladnimada, dowlad dhiskeenana ay sax u yihiin. Qofkii ra'yi qabaa si uu ku sheeguu leeyahay, qofkii ra'yigiisa la diidan yahayna si loogu jawaabo ayuu leeyahay. In la isugu jawaabo cunfi iyo wax lamid ana aniga sax uma arko. Aniga keliya ma ahane, dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba way muujiyeen inaanay dhaqankaas inuusan ahayn dhaqan sax ah haba yaraatee.
Aad waa mahadsan tahay, xildhibaan Faarax Cabdiqaadir. Markan waxaan rabaa inaan fursadda siiyo dadka.